Taa waxaa barbar socda hudheeladii iyo dhulkii bulshadu isugu imanaysay oo aada moodo inaan baraarug badan laga qabin. Qof walba odhanayo Ilaahay baan waxaan wada, cidduu doonana waa ku dilaya, cidduu doonana waa bogsiinaya, waa dhab. Waxaa ka sii daran hawl kaloo beryahan ay culimmadu ka qaylinaysay oo hudheeladan waaweyne Burco ka socota qaarkood, yaan odhan hudheelada waaweyn oo laga soo qayliyey. Innagoo teeniiba u liidana, haddaan cadho Ilaahayna shaqaysanno, kan laftiisu waa cadho Ilaahay, haddaan cadho kalena shaqaysanno waa mashaakil. Dadku waxay sheegayaan hudheello lagu tumanayo oo la tumayo oo muusig laga tumayo oo ummaddii isku dhex jirto, intaasoo boqoloo qof ay isku dhex jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu kala xisaabtamaya annaga weeye. Dadka meheradaha le hadday xishoon waayeen, wallaahi billaahi tallaahi gacan baan wax kaga qabanayna, ka xishoon mayno, wallaahi inaanaan ka xishoonayn. Laba xaalo midna uga xishoon mayno. In rag iyo hablahayagii yaryaraa, dadkani kama imanin Siralaanka, kama imanin, hablahayagii yaryaraa iyo nimadayadii yaryaraa inta qol la isugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso. Mid kalena kaga xishoon mayno ummaddii oo la yidhi kala fogaada in qol yar inta la isugu xareeyo la yidhaha halka ku tunta la yidhaahdo, ma dhacayso. Dadka aan xishoonayn gacantaan wax kaga qabanayn, mana dhacayso in habeen dambe la yidhaha halkana muusig lagu tumayaa, dhici mayso. Annagaa Ilaahay subxaanahu watacaalana weydiinaya. Dadka sufahada ah waxa ay sameeyaan wayna wada camimaysaa, dembigeeda wayna wada camimaysaa. Waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Xafladaha kale, ama musharaxiin ha ahaato ama aroosadan laga buuqo ha ahaato, wareegtana waanu ka soo qoraynaa. Haddii aanu gobolkii nahay iyo haddii aanu degmadii nahayba waanu ka soo qorayna, waana shaacinayna, warbaahintaanaanu ku shaacinayna. Kuwaasina jiri maayaan. In marna nala canaanto la yidhaahdo COVID-19-kii waxba laga qaban maayo, wasaaraddii caafimaadku shaqayn mayso, gobolkii iyo degmadii iyo maayarkii iyo barasaabku shaqayn maayaan, halkana inta 100 caruur iyo 100 inamaa iyo 100 haweena la isugu careeyo la yidhahdo ku tunta oo halkaa maanta o dhan baryaha ruxa, ma suuroobayso, ma suuroobayso. Hadalkayga waxaan kaga baxaya wixii itaalkayaga ah, hadday dawo noqoto, hadday dadka meeshii la dhigayay noqoto, hadday ciddii aasaysay noqoto, haddii wixii lagu aasayay ay noqoto iyo qalabkii sidii loo aasayay, awooddayada waanu isticmaalayna. Kharashaadkaan wax kale ugu talagalay baanu u isticmaalayna, waayo miisaaniyaddeeda nooguma jiro COVID-19. Waxaanu ku khasbannahay inaanu kharashaadka hedharka kale aanu isticmaalnaa baanu ku khasbannahay. Wasaaraddeedana wasiirku awalba waa nala shaqaynaya, haddana tiim buu soo diray waxtar naga soo gaadho. Haddana waxaanu leenahay wasiir, arrinku wuu ka weyn yahay kii hore, wuu ka weyn yahay, khatartuna tii hore way ka badan tahay. Annaguna ninka reerkii, ninka xoolihiisa bahal ku jiro orod darane mooyaane, ayaan darane mooyaane, orod darane lama yidhahdo, waxba iskula hadhi mayno. Wasiirkana waxaanu ka filaynaa iyo wasaaradda caafimaadka iyo qaranka Somaliland iyo madaxweynaha waxaanu ka filaynaa in gurmad deg dega ayna soo siiyaan. Waxaan ku celinaya oo ku celcelinaya, geeridu ma aha inta dhakhtarada ku dhimanaysa, way badan tahay. Ummaddii way dhimanaysaa, dadkii waaweynaa waa dhimanaya, hadduu qabanaya hadduu dhimanaya. Laakiin dhakhaatiirtu waxay ka warhaysaa inta dhakhtarada ku dhimanaysa, dhakhaatiirtu waxay ka warhaysaa inta dhakhtarada jiifta. Annagu waxaan ka warhaynaa inta magaalada gudaheeda ku dhimanaysa, inta miyiga ku dhimanaysa, inta ayaha ku dhimanaya, intaan dhakhtarba soo gaari karin. Khatarta gobolkan Togdheer maanta joog taagani waa mid badan. Ictiraaf la'aanta dadka iyagoo aanay weli ictiraafinna way nagaga sii xun tahay. Ay odhanayaan waa dure xun ay odhanayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihi dhammaantiinba. Asalamu calaykum waraxmatullahi.